Dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana.
Wararka goordhow naga soo gaaraya gudaha degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waxay sheegayaan in goordhow halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, taasoo jugtiisa laga maqlay qayb ka mid ah gudaha degmada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaraxaana ee si gaar waxa uu dhacay xaafadda Holwadaag, gaar ahaan barxadda Sheekh Abees, waxaana qaraxaasi la sheegay in la egtay Korneel Nuur Karkar oo ka mid ah saraakiisha hore ee daraawiishta Koonfur Galbeed gudaha degmada Baraawe. Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ilaaladiisa ayaa la sheegay in qaraxaasi miinada ay ka badbaadeen, balse qaraxa ay si weyn loogu maqlay qayb ka mid ah xaafadaha gudaha degmada Baraawe. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa ah xaafadda Holwadaag, gaar ahaan barxadda Sheekh Abees. Halka uu qaraxu ka dhacay ayaa xilligan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Durba waxaa halkaasi ay ka bilaabeen baaritaan xoogan taasoo ku saabsan ciddii ka dambeysay qaraxaasi, balse Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ilaaladiisa ayaa la sheegay in qaraxaasi ka badbaadeen, balse gaariga korneelka ayaa xilligani ka muuqata burbur xoogan, taasoo saameyn weyn u geystay qaraxii saakii lala eegtay Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ciidamo la socday. Xaaladda goobtii qaraxa uu ka dhacay ayaa xilligaani degan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shacabka gudaha degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, ayaa saakii waxay maqleen jug xoogan iyo weliba uuro, taasoo gebi ahaanba qarisay xaafaddaasi. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dib ugu soo laabtay xilli saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jiray isku socodkaasi, waxaana sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay ay marayeen dad shacab ah, balse ma jirto khasaare rasmiga ee qaraxaasi uu ka dhashay. Xiriiro kala duwan aan la sameynay laamaha ammaanka iyo weliba maamulka degmada Baraawe ayaa inoo suurtagelin inaan qadka taleefankan ku hadlayno sidii wax badan ugu weydiino qaraxii saaka ka dhacay gudaha degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kaasoo lala egtay korneelkii hore ciidanka daraawiishta ee gudaha degmada Baraawe, Nuur Karkaar. Sidoo kale Nuur Karkaar oo ah korneelka qaraxa lala beegsaday oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo qaraxii saaka lala beegsaday. Inta badan qaraxyada noocan ah ayaa waxay sheegtaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa xilligaana degan, waxaana ku sugan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.